Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alla alay slam, wabacd. Laga yaabo in dadku aysan hal mar meesha aysan wada qaadin marka, laakiin waan dhegeysanaynaa insha Allah. Waxaan ka bilaabaynaa aasaaska hoose oo dhaxalka laga maarmaanka u ah. Waxaan kow ka bilownay asbaab al irthi, sababaha dhaxalka keena. Dadku maxay isku dhaxlaan? Asbaabta keeni karta labadan qof inay isdhaxasho waa saddex. Asbaab al irthi waa saddex: nasab aw alqaraaba. Dadkan waa dad qaraaba ah oo isdhalay, wiil iyo aabbihiis, walaalo, adeer, miduu adeer u yahay, nasab. Asbaabaha midda koowaad waa nasab. Sababka labaad oo la isku dhaxlo waa nikaaxu saxiix. Labadan qof wax ay qaraabo wadaagaan ma leh. Hadday rabaan waa Faransiis iyo Talyaani iyo Soomaali iyo Maraykan, shuqul iskuma leh, laakiin nikaax saxiixa isku keenay. Ninkan inaagtan waa isqabaan, qaraabnimo kale kama dhexayso. Ila nikaaxu dhowaanna waa noqon karaa, fogaanna waa noqon karaa. Marka nikaaxuna waa sabab la isku dhaxlo. Sababka saddexaad wuxuu yahay alwalaa. Waluhu muxuu yahay? Addoommaha la qabsan jiray markii muslimkii iyo gaaladu isdagaalaan. Addoonkaas adaa xoreeyey, xorayntii aada xoraysay wilaaya ku leedahay. Haddii qaraabadiisii la waayo ay dhammaato, adigii xoreeyey aa dhaxlay. Alwalaau liman actaqa. Hadda ma jirto, laakiin waktigii dagaalka way jirtay. Sabab laysku dhaxlo waa marka haddii qaraabadiisi ay dhammaadaan, adigii xoreeyey ayaa dhaxlay. Saddexdaas marka waa fahmna marinaya, waa sababaha dhaxalka keena oo dadku ay isku dhaxli karaan. Sababka koowaad waa nasab ama qaraabo. Sababka labaad waa nikaaxu saxiix. Sababka saddexaad waa alwalaa. Intaas waxaan malanaya waa la fahmay. Asbaabahan ayadoo ay jiraan, waxaa jira wax hor istaagi karaan dhaxalkii. Mawaanicu lirthi ayaguna waa saddex maanic dhaxalkii uu ka hor istaagaa. Kan koowaad waa qatli. Qofkii dhaxalkiisa aa lahayd oo ama nasabkii ahaay ama nikaax ahaay ama walaa ahaay aad dishay, waxba ma la yidhahdo. Dilka aad dishay qofkii aad dhaxli lahayd, ninkiiyaa naagtiisii dilay, naagtiiyaa dishay, wiilkii aabbihiis dilay, aabbihiiyaa wiilkii dilay, wahaakada. Waa maanic marka qatligu qofka ka hor istaagaya dhaxalkii. Maanica labaad waa ikhtilaafu diin. Labadan qof waa wada dhasheen, laakiin waa kala diin. Midna waa muslim, midna waa gaal. Sidii dhacday Cali ibn Abi Taalib iyo Jacfar ibn Abi Taalib oo muslim ah, aabbahood Abu Taalib ma dhaxlin. Waxaa dhaxlay nin kale oo markaas noolaay, ama labay ahaayeen, Daalib iyo maarata Caqiil, labadaasaa dhaxashay. Kulligoodna hal aabbaa dhalay. Aabbihii marka labadaana ku mabda aheed, labadoodaana muslimay ahaayeen. Cali iyo Jacfar ma dhaxlin. Laa yariu lmuslimu alkaafira wala alkaafiru lmuslima. Waa ikhtilaafu diin, diinkii baa kala bedelan, waa maanic. Marka hadda Soomaalida awal ma jiri, lakiin hadda waa la helay. Maantadaas hadda dad dhaxal u taagnaayo waxay yidhaahdeen wiil gaalaha jiro annaga nala dhashay, marka xal ha la keeno. Culammada iftay ugu yimaadeen, soo caddeeyaa la yidhi inuu gaal yahay ninkan iyo inuu muslim yahay. Marka way dhacda hadda Soomaalidu 100% muslim waa, waxba kama jiraan. Kan saddexaad waa alcubuudiya, addoonnimo. Qofkan aw maa malakat aymaanukum, waa isagaa laleeyahaba, wixii uu helo aduu ku siinaa, xoreeyey, marka weli wax ma heli karo. Addoonnimaduna waa maanic hor istaagaya dhaxalka. Saddexdaas marka waa mawaanic, saddexdaana waa asbaabtii keenaysa. Ayadoo asbaabtii ay jirto, haddana maanican markuu yimaado qofkii dhaxalkii waa seegaya. Waa qatli.
Qofkii u dhaxli lahay oo dilay. Labo, ikhtilaafu diin, labadoodii diinkoodii kala weydaarsan oo kala bedelan. Kan saddexaad waa addoon laleeyahay, waxba ma dhaxli karo, aabbihiis, walaalkiis ma dhaxli karo. Waa maanicaas hortaagan addoonnimada. Labadaas marka waa fahmnay qodob oo iska soo horjeeda, asbaabtii iyo mawaanicdii. Hadha waxaa laga yaaba su-aalo in isweydiiyo marka darsigii uu dhammaado in la fahmay in kale. Asbaabta waa la fahmay, soo maha? Dhaxalka keenta iyo wixii hor istaagaya maanica. Kan waa arkaanul irthi, waa saddex iyadana. Arkaantu waa tiirarka uu leeyahay dhaxalku oo lagama maarmaanka ah. Aqal tiir la-aan ma dhismo, soo maha? Marka tiirarka uu ku taagan yahay dhaxalku waa saddex. In la helo waarith, qof wax dhaxla, waarith. Kan labaad muwarith, qof la dhaxlo dhinta. Kan saddexaad maalun mawruuth, xoolo la dhaxlo in la helo. Haddaan qofkan xoolaba uusan ka tegin oo karfantiisii loo qaaraamay, maxaa laga dhaxlaya? Waxba ma jiraan. Saddexdaas marka waa arkaantii dhaxalka. Waa waarith, qof wax dhaxlo in la helo, muwarith, qof la dhaxlo dhintay oo meyd ah. Saddex, maal la dhaxlo, maalun mawruuth. Saddexdana waa arkaantii. Kuwan kale waa shuruud alirthi, shuruudda in la helo iyadana ay laga maarmaan tahay, iyadana waa saddex. Taxaququ xayaati alwaarith, ninkan waarithkaa wax dhaxlayay in noloshiisa la xaqiijiyo inuu ka dambeeyey qofka uu dhaxlayo. Hadday wada dhinteen waxba lagama soo qaadayo, ama asagaba uu horreeyey. Waa taxaququ xayaati alwaarith, qofkan wax dhaxlayay xayaatadiisa ama noloshiisii baa la xaqiijinaya inuu ka dambeeyey, walow saacad ha noqoto, nus saac ha noqoto. Ilaa dadku hal maray shil ku wada dhiman karaan, ama diyaarad ama markab ama deb ama biyo, waa wada dhiman karaan hal mar. Laakiin labadooda iyo kee dambeeyey, midkii dambeeya wax dhexlaya, soo ma? Kaasaa waaritha. Marka waaridkan in la xaqiijiyo inuu ka dambeeyey qofka uu dhexlayo. Qodobka labaad, taxaququ mowti lmuwarith, qofkan la dhaxlayo geeridiisa in la xaqiijiyo, isagoo nool lama dhaxli karo. Taxaququ mowti lmuwarith, qofka dhintay geeridiisa in la xaqiijiyo. Hebel waa dhintay, annagaa soo duugnay, waa hubnaa, waa sidaas. Saddex, alcilmu bijihati alirthi, inaad taqaanid jihada a wax ku dhexlaysid. Qofkan jihadaadu ma nasab miya, nikaax miya, walaa miya, farad miya, casabo miya? Jihada a wax ku dhexlaysid waa inaad taqaanid. Haddaan ku celinno, shuruudda dhaxalka waa saddex. Taxaququ xayaati alwaarith, qofkan waaridkaa wax dhaxlaya xayaatadiisii ama noloshiisii in la xaqiijiyo inuu ka dambeeyo qofka uu dhaxlayo. Labo, taxaququ mowti lmuwarith, midkan la dhaxlayo meydka ah geeridiisi in la xaqiijiyo. Hadda dadaa waxa leey waa maqan yihiin, waa la waayey, weli lama xaqiijin, sooma? Hebel waxaa leey raqi ruux lama hayo, waa in la helaa oo la xukumaa, la yidhaha qofkaas waa dhintay. Saddex, alcilmu bijihati alirthi, jihada wax ku dhexlaysid inaad taqaanid. Tanna waa shuruudda dhaxalka. Ragga wax dhaxla guud ahaan waa 15. Alwaarisuuna min arijaal 15, 15. Waxa u horeeya, labada ugu horeysa waxaa la yihahdaa usuul, waa aabbe iyo awoowe, alab, aljad. Usuul waa kuwaas meesha laga soo farcamo. Farac, ibni iyo ibnulibni, wiilkaan dhashay iyo wiilkuu sii dhalay, ayaguna waa farac, aday kaa baxeen. Waxaan kale marka waa xawaashi, wa qaraabo hoose. Waxaa shan ah alakh shaqiiq, walaalkaa kugu aabbiyo kugu hooya. Shaqiiq waa labadii dhinac, aabbiyo hooyo. Alakh lilab baa ku xiga, walaal kugu aabba ah. Alakh lium, walaal kugu hooyo keliya ah. Intaas markay dhammaadeen, labadan ilmahoodii, ibnulakh ashaqiiq Walaalkan shaqiiqa wiilkii u dhalay oo adeerkaa u ahayd, iyo ibnul akh liab, walaalkan liabkaa wiilku dhalay oo adeerkaa u ahayd. Kii liumkaa waa tegey, ilmihiisa ma imaanayaan. 10 waxaa ah alcamu shaqiiq, adeerkaa aabbaha ku aabbihii ku hooyo ah, sida walaalkaa ku aabbihi ku hooyo ah, aabbaha ninka la dhashay oo adeerka ku ah, midaa ku aabbaha, midaa ku hooyo ah, midaa ku aabbihi ku hooyo ah. Shaqiiq marka waa labada dhinac. Alcam lilab, adeer oo aabba maarata ku aabba kaliya ah. Ibnulcam ashaqiiq, adeerkaas shaqiiqa ahaa wiilkiisii waa in adeerkaa wa. Iyo ibnulcam liab, adeerkaan liabkaa wiilkiisii. Azawj, ninkii naagta dhexlayey. Almuctiq, qofkii addoonka xoreeyey oo walaha wax ku dhaxli lahaa. Muctiq, addoonkiiuu xoreeyey. 15-kaasaa ragga wax ka dhaxasha. 15-ka marka waa qabiil dhan waa ujeed ayaa sii baxaya. Aabbahan, awowgan, waxaa laga yaaba awowgaa, kii kale, kii kale, wixii isgaari karaa. Ibnigan kaas uu sii dhalay, midoo sii socda, sii socda, wiilkaaga wiilkiisi, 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 meeqa noqone? Qabiil dhana noqonaya. Walaalkaa kuwa aabbii kuwa hooyo ah, walaalkaa kuwa aabba ah, walaalkaa kuwa hooyo ah, labadan ilmahay dhaleen iyo waxay sii dhaleen waa sii socdaan. Adeerkaa aabbaha ku aabbii ku hooyo ah iyo adeer ku aabba kaliya ah iyo labadooda ilmahay dhaleen iyo wixii ka sii socda, wax ka haray marka ma jiraan, wixii dhan guud ahaan wa. Zawjkan isagu shaqa kuma leh, hadduu rabo qabiil kama tirsanaba, waa nin kale, laakiin xaaskiisu dhaxlaa, xaaskiisu dhaxlaa. Kana waa muctiq, addoonkanuu xoreeyey oo welihii wax ku dhaxlaa. 15-kaasna waa ragga wax dhaxla wey. Marka laba waa asal, aabbiyo awoowe, labana waa farac, ibni iyo ibnulibni, wiilkaaga iyo wiilkii uu sii dhalay, iyo saddexdan walaalaha ah. Kan hore waa shaqiiq, kuwa aabbi kuwa hooyo, kuwa aabbe kuwa hooyo, iyo labadan ilmihii dhaleen. Ibnul akh ashaqiiq, walaalkaa wiilkiisii waa oo shaqiiq, iyo walaalkaa wiilkiisii oo liab. Cam shaqiiq waa adeer shaqiiq ah oo aabbaha ku aabbihi ku hooyo ah iyo adeer ku aabba kaliya ah, iyo midkaa shaqiiqa wiilku dhalay iyo kan wiilku dhalay. Zawj oo ninkii ah, muctiq oo qofkii wax xoreeye ah. 15-kaasna waa ragga wax dhaxla waa guud ahaan. Marka hadhow waxaan arki doonaa markii faradka la joogo, waxaa imaan doona aabbe iyo awoowe iyo akhli um ah iyo zawjkan bes. Inta kale waxay noqon doonaan casaba, wax farada ma qaadanayo. Faradka waa wax mucayana, nus, rubuc, tumin, sudus, waa wax mucayana markaas. Marka ama ha yaraado ama ha badnaado, wixii soo hara mararka qaarkood, ama xoolaha dhan wada qaadana hadduu rabo, casabaa la yidhaha kuwaas. Dadna waa ahlu farad, wax mucayanay leeyihin loo sheegay. 15-kaas marka wax malana waa la qaban karaa ragga ah. Laba waa asal, labana waa farac, saddexdaas iyo wixii ka dambeeyana waa xawaashi. Marka afar halkaanay noqdeen, saddexdaa marka lagu daro waa toddobo, labadan kuwii dhaleen waa sagaal, adeer oo laba ah 11, adeer labadii ilmooda dhaleen, shaqiiq iyo liabkii, zawj iyo muctiq. 15-ka halkaas ku dhamaaday. Haweenka ayaga waa 10. Alwaarihaatu min annisaai 10. Hooya ugu horeysa, hooyada ayeyda xagga hooye ka timid iyo ayeyda xagga aabba ka timid. Aljaddatu min jihati alum, aljaddatu min jihati alab. Aljad waa awowgii wey, nin waa kaas, ta ma leh, laakiin jadda ta ay leedahay. Marka laba ayeeye wey qof walba. Bintu sulbi waa gabadhii adiga dhabarkaaga ka timid. Bintulibni wiilkaagaa dhalay. Ukhta shaqiiqa waa soo marteen, akh shaqiiq bedelkiisii waa. Ukhta liab ayadana waa akh liab bedelkiisii, waa walaasha kuwa aabbi kuwa hooyo ah, iyadoo kuwa aabba ah. Ukhta liab lium waa kuwa hooyo.
Zawjkii bedelkiisii azawja waa haween. Almuctiqa waxay ka bedel tahay muctiq, haween wax horeysa waa. Marka tii hore hadda noo sahashay. Kuwaa marka waa hooyo, ayeeyo xagga hooyo ah, ayeeyo xagga aabba ah, gabadhaa dhashay adiga, wiilkaaga gabadhu dhalay, walaasha kuwa aabbi kuwa hooyo ah, walaasha kuwa aabba ah, walaasha kuwa hooyo ah, xaas, zawjo iyo muctiqa, haween wax horeysay. 10kaasna waa dumarka wax dhaxla. Hadday marka isku yimaadiin 25kii, bintu sulb, gabadhaa adiga dhasha iyo bintulibni, wiilkaagaa dhalay, awowa u tahay. Saddexdan waa walaalo, zawja iyo muctiqa waa fahamteen. Hadday marka isku yimaadiin 10kii dumarka ahay iyo 25kii ragga ahay, shanaa wax ka dhaxli karta, shan aa wax ka dhaxli karta. Shantaas waxay yihiin alabawaan, waa labadii waalid, hooyo aab, iyo alwaladaan. Alwaladaan waa ibni iyo bint oo soo martay, sooma? Labadii caruura ma harayaan ayagu. Axadu zawjayn, axadu zawjayn, axadu zawjayn maxaa loo leeyahay? Waa inuu mid dhintaa, soo maaha, si uu midka kale u dhaxlo. Laakiin labadood hadday wada dhintaan waa wada dhinteen, hadday wada nool yihiin waa wada nool yihiin. Mid marka dhinto midkii kale dhaxla. Marka shanay noqdeen, sooma? Labadan hal xabaa laga soo qaadaa, axadu zawjayn mid ka mida, iyo labadan wiil iyo gabar, iyo labadii waalid, aabbihii hooyo. Dumarkii waxaa ka yimid haddii uu nin dhinto, xaas iyo gabar iyo hooyo, saddex, soo maa? Bilcagsi hadday haweentu dhimato, saddex ninaa timid, zawj iyo wiil iyo aabe. Gabdhihiina labay noqonayan haweenkii. Waa alabawaan, labadii waalid, alwaladaan, wiil iyo gabar, ibni iyo bintu sulbi. Haddii la waayana kuwii kale kusii xiga markaas, ibnulibni iyo waa imaanaya, iyo axadu zawjayn, labadii isqabtee mid ka mid a. Shantaasaa wax dhexlaysa. Hadday ragga kaliya yihiin 15ka ah, 15ka keligood hadday yihiin, waa aabbe iyo ibni iyo zawj, saddexdaasaa wax dhexlaysa. 15ka keliya hadday yihiin ragga ah, waa aabbe, ibni iyo zawj, saddexdaas. Dumarku laakiin waa ka badan yihiin. Hadday tobankoodan joogaan, shanaa wax dhexlaysa. Shantoodaas waa hooyo, bintu sulbi, bintulibni, ukhta shaqiiqa ah iyo zawja. Tan haddii la waayo, tanaa imaanaysa beddelkeeda. Shantaasaa wax dhexlaysa. 15ka, 10ka dumarka ah waa hooyo, gabadhaa dhashay, wiilkaa gabadh u dhalay, walaashaa kuwa aabbii kuwa hooyo ah, iyo xaaskii waa ka dhimatay. Intaas waa isla fahmna. Marka waxaa nooga dambeeya marka intaas waxay noqonayaan furuud almuqadara fi kitaab illaah oo muhiimad gaara leh. Alfuruud almuqadara fi kitaab illaahi, nus, nisfi waa kala bar, qolo wax qaadanaysa, qolo rubac qaadanaysa, afar meelood meel, iyo qolo sideed meelood meel qaadanaysa, iyo qolo saddex meelood laba meelood qaadanaysa. Koreeyaha waa la fiirinaya. Iyo thuluth oo ah saddex meelood meel, waa jajab xisaabtan, iyo lix meelood meel. Furuuddaas marka lixda ah caawa hal xabaan ka qaadanaynaa, niska ugu horeeya. Nus yaa wax ku dhaxla, kama badinayna intii horaan ugu badan. Nuskan ugu horeeya shantaana wax ku dhaxlaysa. Zawj waa nin, shardigiisa wuxuu yahay xaaska uu dhaxlayo inaysan carruur ka tegin, xaaska inaysan ka tegin. Walakum nisfu maa taraka aswaajukum, qur-aanku kama tegin, in lam yakun lahuna walad, sooma?
Markuu zawjku nus qaadanayo waa in xaaskiisii aysan carruur ka tegin, ama asaga ha u dhasho ama nin kale ha u dhasho, wax carruura kama tegin. Markaasuu nus qaadanaa xoolaheeda, laba loo dhigaa, dhiguu qaadana. Macnaheedu marka nuska shantan qolo hal mar ma ahan, shan nus xoolaha kama bixi karto, laakiin guud ahaan ay wax ku dhaxlaan. Shantaana guud ahaan wax ku dhaxasha, laakiin waxaa isku imaan karta labo: zawj iyo ukhto shaqiiqo ah ama zawj iyo ukhto li'aba waa isku imaan karta. Haddii matal bintu sulbi ay joogto, zawjku waa meesha dhan waa ka baxaaba, maxaa yeele carruuraa joogta, soo maa? Tan hadday joogtana waa sidoo kale, bintulibni carruuraa joogta, rubucu tegi doonaa isagu. Laakiin labadan waa inaysan joogin markuu nus qaadanayo. Kuwaan laftigooda markay nus qaadanayaan waa inaysan kuwaan joogin, waa isbarabixinayaan. Marka waxaa isku imaan karta marka labadan ama labadan, zawj iyo ukhto shaqiiqa ama zawj iyo tan haddaysan joogin tanaa imaan karta. Labaa isku imaan karta markay ugu badata bis shantooda, laakiin guud ahaan nus shantaana wax ku dhaxasha guud ahaan. Waa zawj oo shardigiis uu yahay xaaska inaysan ka tegin carruur ay dhashay ayadu. Hadday ka tagto marka gabadheedii ama wiilkeedii gabaru dhalay, zawjku nus waa ka baxa. Tan laftigeeda bintu sulbi waa inay keligeed tahay. In kaanad waaxidatan falaha nisfu. Xala waa soo marteen, soo ma? Hadday waadax tahay, hadda keligeed waa inay tahay, walaasheed iyo walaalkeed midna lama joogo. Tan sidoo kale waa iyadana bintulibni waa inaysan keligeed waa inay tahay, waa inaysan eedadeed joogin bintu sulbi ah, keligeedna waa inay noqotaa, oo wiilna ma joogo la dhashay, eedana ma joogto bintu sulbi ah, markaas nus qaadanaya. Ukhto shaqiiqo ah waa inay keligeed tahay, labadaa mid ka midana waa inaysan joogin, ila kuwaan farac waa, sooma? Farac waa kuwaan. Markay ukhto shaqiiqa nus qaadanayso, keligeed waa inay tahay shardiga koobaad. Shardiga labaad, asal iyo farac waa inaysan joogin. Kuwaan waa farac, asal aabba waa inaysan joogin. Matal aabba hadduu joogo waxba maba qaadanaysaba, meesha dhan waa ka tegaysa. Ukhta liab sidoo kale keligeed waa inay tahay, waa in asal iyo farac aysan joogin, waa in ukhto shaqiiqa meesha aysan joogin. Maxaa la iyadu bah waa, soo ma? Bahdan markay joogto marka tan waa ka tabar daran tahay, ila tan laba dhinac wa, aabbihii hooyo wa. Marka waxaan idhi zawjka nus markuu qaadanayo shardigiisa muxuu yahay? Caruur ma joogaan, farac ma jiro. Bintu sulbi keligeed waa inay tahay, bintulibni keligeed waa inay tahay, eedana aysan joogin. Tan eedadeed waa, soo ma? Walaalkeeda dhalay. Ukhta shaqiiqa ah asal iyo farac ma jiraan. Asalka waan sheegna waa aabbihii iyo faracna waa kuwaan iyo wiilal iyo hadday jiraan. Marka kalaalay wax ku dhaxlaysaa, nus markaasay qaadan kartaa, keligeed inay tahay, asal iyo faracna aysan jirin. Ukhta liab ayadana waa inay keligeed tahay oo walaasheed iyo walaalkeed midna uusan joogin, asal iyo faracna waa inaysan joogin. Haddii asal iyo farac mid ka mida uu joogo, meesha dhama ma soo gelaysa.